Run ahaantii dhibaatada haysato hooyadan ayaa aada ii damaqday, xataa ilin ayaa ka timiday.
Muslimka meel kastay joogto waxaan ka codsanayaa hoy baa iigu daran. Hay, halkii aan jiibsanay.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay baa khayr ka dhiga hooy. Biidni Illaahi kariim, insha Allahu tacaala. Maama Maryam Faarax Bile Raage ayaa dhashay laba wiil oo xagga xiska ka xanuunsanaya, xaajigeediina kal hore ayuu geeriyooday. Saaxiibka bulshada MMTV ayaa kusoo booqday hoyga ay ka degan tahay gudaha magaalada Boorama, waxaanay si dareen hooyanimo le iga warantay duruufaha nololeed ee ku gadaaman, xaaladeeduna ay marayso in laga raro goobtan ay degan tahay oo waqti xaadirkani ay u baahan yihiin dadkii lahaa ee hore u dejiyey. Sheekadani ayaana dhex martay Maama Maryam Faarax Bile Raage, waxayna u dhacday sidan.
Aniga oo Maryam Bile Raaga oo magaalada Boorama ku nool, gaar ahaan liinka bilayska, anigoo laba inan Ilaahay i dhiibay, labadiina iga xanuunsanayaan. Sidan iminkana maxaan ku dhahday, aad iyo aad dhibaatadu igu badan tahay. Meel aan deganayna reer ayaa in badan hayay, intii badnayd markay hayeenna dabadeed way u baahdeen jagadii. Meel aliya meelaan taga ma garanayo. Ilaahay hortii baan taaganahay. Waxaan codsanayaa muslimiinta meel kastay joogtaba. Marka ugu horeysa waan salaamayaa, marka ku xiga waxaan jeclahay meel kastoo joogaanba inay caawiyaan.
Baahida kuugu daran?
Baahida iigu daran waa meel la-aan, iyada oo meelaan degaan jirin, anigoo waxba haysan. Dhibta iigu culus waa taa oo meelaan dhigaan la'a. Ilaahay baa wax bixiya, waxuunbaa la cunaa, laakiin maalka iigu daran waxa weeyaan meelaan iyo meelaan jiirsado ayaa iigu daran.
In quutal daruurigaaga halkeed ka soo saarataa?
Waxaan inamada, maxaan ku dhahdaa, jimciyadda inamada yaryare Ilaahay dartii dadka wax uga gura ayaa dabadeedna, maxaan ku dhahdaa, markay noo helaan noo keena in yaroo bariisa, in yaroo baasta, saliid yar markii ay noo helaan.
Iyay raashinada kuu dhigaan?
Ayay, maxaan ku dhahay, ayay noo dhigaan kiilo kiilo, laba laba kiilo.
Saddexda waqtina halkeed ka heshaa?
Saddexda waqtina Ilaahay meel iga siiya, ma muslimiinta unbay isiqira.
Maasha Allah.
Haa.
Inamadaadu markaa?
Inamadayda mid cilaajka Hargeysa ku jira. Midna halkanuu jooga.
Kaa halkan jooga bal xaaladiisa isna ka hor.
Wallaahi xaaladiisu ma fiicna. Aad bay dhibtu ugu badanta.
Xanuunadu goormay heleen inamadu? May ku dhasheen xanuunka?
May, kuma dhalanin. Kaasi maskaxdunbaa dhaqaaqday oo deedna cilaajunbaan kula wareegaa. Kanina, maxaan ku idhahdaayey, mar walba wuu xanuunsanayaa, dhiig la-aan ha ahaato, maxaan ku dhahdaayey, wax la-aan ha ahaato, si kastaba ha ahaatee xaaladdu isagana way ku culus tahay. Maalintii wuu baxaa geedaha, wuxuu seexdaa, maxaan ku dhahdaayey, seeraha. Seeraha habeenkii uu soo hoyda.
Markaa labada inamood iyagoo caadiyay kuu dhasheen oo markii dambe unbaa la helay?
Haa.
Markii dambe unbaa la helay. Aabahood muu dhintay?
Haa, labadaba.
Wuu dhintay.
Haa.
Marka ummadda islaamka aduu waxaad leedahay soo taakuleeya.
Ee ummadda muslimka meel kastay joogto waxaan ka codsanayaa hoy baa iigu daran. Hay, halkii aan jiibsanay.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay baa khayr ka dhiga hooy. Biidni Illaahi kariim, insha Allahu tacaala. Hooyadani waa hooyo dhibaataysan. Waxay sheegtay inay wakhti xaadirkani ay ugu daran tahay hoy la dejiyo, maadaama gurigii markii hore ay deganayd oo walaalo muxsiniina ay ula baxeen oo ay sida inii muuqata buulkani uu ka dhisnaa laga yidhi, ma garanaysay, waanu u baahannahay ee iskaga guur. Waxay sheegtay Maamo Maryan inayna wakhti xaadirkani haysan meel ay u guurto, isla markaasina waxay aad ugu baahan tahay in garab laga soo siiyo hoy oo ah baahida wakhti xaadirkani ay Maamo Maryan qabto. Waxay rajaynaysaa Maamo Maryan in insha Allahu tacaala laga soo jawaabo dhawaqaasi tiiraanyadan leh ee maamadani ka soo yeedhaya, isla markaasina waxay rajo fiican ka qabtaa ummadda islaamka ee jiirhka naxa uu ku yaalo. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta.